Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah oo xilligan ka imaanaya gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, duleedka magaalada Ceerigaabo, xilligan aan idila hadlaya waxaa soo buux dhaafiyey maleeshiyaad hubaysan oo si gaara uga amar qaata beelaha Dhulbahante iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Bari. Aan ku xasuusiyo in Ceergaabo xilligan aan kula hadlayo uu ku sugan yahay suldaanka guud ee Harti, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Haddaba maleeshiyaadka ujeedkoodu ma wuxuu yahay inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ka hor intaan la furin shirka nabadda? Sidaas si lamida, Ceergaabo goordhow waxaa gaaray wafdi culus oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Dhammaan waxaan kula wadaagayaa caawa waxaa ka socda bannaanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga tuulada Yubbe, maxay yihiin ciidamada goordhow ka baxay aagga tuulada Shimbiraale? Dhammaan xogahaas iyo warar kale ayaan kuu faahfaahinayaa, daawada soo dhowow. Sidaas si lamida waxaan kuu faahfaahin doonaa oo aan kuu sharaxi doonaa kulan deg deg ah oo goordhow ku soo idlaaday guri uu Laascaano ka degan yahay Suldaan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid a mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Soo dhowow daawade, hadday tahay markii kugu horreysay nagu soo biir, subscribe channelkan, waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horreeya ee duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo u eg inay ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka beesha Dhulbahante weerari karaan magaalada Ceerigaabo, oo la filayo inuu ka furmo shir la yidhi waxaa loogu magacdaray shirka nabadda Ceergaabo. Shirka waxaa dah furi doonaa suldaanka guud ee Harti, ahna suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed. Halkaas ayuu gaaray maalinimadii shalay ahayd, waxaana wararku ay sheegayaan in uu xalay kulan duceedyo kula yeeshay odayaal dhaqameed bannaanka magaalada. Si weyn ayaa dabcan loogu soo dhoweeyey Suldaan Siciid gudaha magaalada Ceerigaabo. Wuxuu xilligan kulan gaara la leeyahay afar oday dhaqameed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka magaalada Ceerigaabo iyo kan gobolka Sanaag. Xoogaa hadda soo baxaya, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in kulamadu ay daba dheeraadaan, maadaama qorshayaasha looga hadlayo ay yihiin kuwo waaweyn oo taabanaya mustaqbalka iyo masiirka maamulka Waqooyi Bari. Si aan haddaba xogo dheeraad u helno, goordhow waxaan la xidhiiray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku sugan. Qaarkoodna waxay ii sheegeen in shirka hadda socda iyo mid la filayo inuu furmoba ay barbilow u yihiin shir weyn oo uu ka qaybgeli doono Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Siciidna uu daha furi doono, oo looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka magaalada Ceerigaabo. Bilaha soo aadana Ceergaabo waxay noqon doontaa halka ugu badan oo isha lagu hayo, waayo Ceergaabo xilligan aan idila hadlayo waxaa hareereeyey maleeshiyaad hubaysan. Saacad walbana waxaa la filan karaa in dagaal halkaas uu ka dhaco. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay tilmaameen inaysan xilligan iyagu doonayn inay dagaal ku qaadaan Ceergaabo, laakiin haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta halkaa ku sugan ay isku dayaan inay Ceergaabo qalqalgeliyaan, inay tallaabo qaadi doonaan oo ay cagta cagta u saari doonaan. Musharaxiintu u tartamaya berigii hore xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, musharax walba dabcan wuxuu ka dhawaajinayey in waxa koowaad ee uu qaban doono ay noqon doonto in la qabto magaalada Ceerigaabo, taas oo wadna kurkur ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro ee saldhigiisu ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lacago badan waxa uu ku bixiyey in magaalada Ceerigaabo lagu qabto shir loogu magacdaray shirka nabadda magaalada Ceerigaabo. Shirkan dabcan wuxuu u dhexeeyaa, sidaan xogta ku helnay, Somaliland, Warsangeli iyo mas-uuliyiin si hoose uga qaybgelaysa shirka oo Puntland dhankooda ka socda. Waana shirkii, wuxuuna shirkan dabcan daba socdaa bilo ka hor in magaalada Nairobi ay heshiis ku wada gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo kan Puntland. Haddaan dib kuu xasuusiyo qodobadii berigaa lagu heshiiyena, waxaa ka mid ahaa in Ceergaabo la wada difaaco. Ceergaabo in la wada difaaco xilligan waxay ka dhexaysaa beesha Warsangeli, maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland. 48-dii saacee lasoo dhaafayna waxaa jiray culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo laga dareemayey aagga magaalada Shimbiraale ilaa tuulada Yubbe, halkaasoo la sheegay in dhaqdhaqaaq xoog leh oo aan inaba caadi ahayn uu ka socdo. Xogaha la helaya, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay wararku tilmaamayaan in la helay caddaymo muujinaya in xilligan dagaal lagu qaadi karo Ceergaabo, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay waxa ugu weyn oo xilligan ay ka shaqaynayaan Warsangeliga qayb ka mid ah iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddii maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan Bannaanka magaalada ee beesha Dhulbahantay ay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo. Waxay tani noqonaysaa iskuday dil oo dhicisoobay, maadaama halkaa uu ku sugan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, suldaanka guud ee Harti. Waxaa sidaasi lamid a magaalada Ceerigaabo hadda ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isna la filayo inuu halkaasi kaga qayb galo shiro looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka maamulka Warsangeli ay dhisanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaqaale xooggan waxa uu ku bixiyey inuu qabsoomay shirkaas, waxaana shirka ka qaybgelaya odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ka socda beesha Warsangeli, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, mas-uuliyiin si hoose uga socota dowlad goboleedka Puntland, afar xubnood oo ka socda dowlad deegaanka, odayaal dhaqameed ka yimid gobolka Hawd, odayaal dhaqameed ka yimid gobolka Maroodi Jeex iyo deegaano kale ayaa ka qaybgalaya shirka, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka xilligan aan helayno. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu saamaxo. Markana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool goordhow waxaa kusoo gabagaboobay shir qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriira oo u dhexeeyey garaadada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba shirka ayaa la sheegay in uu ku saabsanaa, siday xoguhu tilmaamayaan, in jawaab cad laga bixiyo dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo Warsangeliga qayb ka mid a ay ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo. Shirka waxaa la sheegay inuu ka dhacay guriga uu Laascaano ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, waxaana ka qayb galay inta badan garaadada maamulka Waqooyi Bari marka laga yimaado garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Kulanka oo dood adag yeeshay ayaa la sheegay in dhinacyadu ay isku mari waayeen habka looga jawaabayo, ma in la qaado tallaabo military mise in la qaado tallaabo war-saxaafadeed ah oo cambaareyn ah, ayaa ah labada qodob ee laysku mari waaye, dhinacyaduna ay soo saari waayeen. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in goordhow warfidiyeenka ula hadlo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo ka warbixin doona ujeeddada laga leeyahay shirka lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo, cidda dabada ka riixaysa, cidda ka qaybgelaysa, Ceergaabo inay ka tirsan tahay Somaliland ama Waqooyi Bari, iyo Ceergaabo waxay ka yeeli doonaan. Inkastoo garaadada laftirkooda ay isku raacsan yihiin in Ceergaabo ay tahay magaalo ka mida magaalooyinka maamulka Waqooyi Bari, haddana waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo la xidhiira in xilligan ay jiri karaan aragtiyo kala duwan oo la xiriirta qaabka lagu wajahayo nabadda magaalada Ceerigaabo. Shirka Ceergaabo waxaa la filayaa inuu socdo 3 beri oo maanta ay kow ka tahay. Waxaa ka qaybgelaya, sidaan hore idinkugu sheegay, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Harti. Haddii garaadada maamulka Waqooyi Bari ay soo saaraan war weyn oo ku saabsan inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah, tani waxay noqonaysaa in weerar lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo, waana wax la sugayo muddo oo ku aadan in Ceergaabo ay ku soo laabato gacanta maamulka Waqooyi Bari. Garaadada intooda badan way isku raacsan yihiin in Ceergaabo ay tahay magaalo ka mid a dhulka maamulka Waqooyi Bari, laakiin haddana waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo la xiriira qaabka xilligan lagu wajahayo Ceergaabo iyo Ceergaabo cidda looga dambeynayo amnigeeda, waana qodob kale oo dhinacyadu ilaa hadda looga baahan yahay inay falanqeeyaan. Saacadaha soo aadan ayaa la kala arki doonaa wararka ay soo saaraan maamulka Waqooyi Bari iyo garaadada, iyadoo xogtaa la helayana ay tilmaamayso in saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan macluumaadyo bannaanka yimid oo la xiriira sida xilligan ay macquul u tahay inuu dagaal ka dhaco Ceergaabo. Bilaha soo aadan Ceergaabo waxay noqon doontaa meesha ugu badan ee indhaha lagu hayo. Ha yeeshee maamulka Waqooyi Bari ayaa la eegayaa siday uga galan gashaan ama ay uga badbaadaan shirqoollo halisa oo Puntland iyo Somaliland ay maleegayaan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xilligan noqon karaan waddo markaasi lagu burburiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Xogo kale oo la helayo, daawadayaal, waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay jireen culeysyo dhanka amniga ah oo Ceergaabo ka yimid, kuwaasoo taasoo keentay markii dambe in bandow lagu soo rogo magaalada Ceerigaabo, iyada oo xogta la helayna ay tilmaamayso in Ceergaabo bandowga lagu soo rogay uu ka yimid dhinaca Somaliland. Sidii Laascaano waa sidii Ceergaabo loogu soo dhoweeyey suldaanka Harti iyo sidaas si lamida maamuuska qiimaha leh ee loo soo dhoweeyey suldaanka ayaa waxa ay ku tusinaysaa sida Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo weli inuu haysto dareenka beesha Warsangele qayb ka mid a oo ugu horeeyo suldaankii guud, taas oo la filayo in bilaha soo aadan ay isbeddel ku dhacaan, maadaama marba marka ka dambeysa la eegayo tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan xaaladaha hadda jira.
Laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha garaadada maamulka Waqooyi Bari waa inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay xoogga xeelad ku daraan, taas oo haddii ay dhaqan gasho wax weyn u goyn karta maamulka Waqooyi Bari. Waynu arki doonnaa waxay ku soo kordha wararka ku saabsan Ceergaabo iyo sidaasi lamida culeysyada xilligan ka imaanaya meelo fara badan oo ka mid a magaalada Laascaano iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Markana waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Cayn, aagga magaalada Buuhoodle. Ciidamo xoog leh oo ka amar qaata beesha Maxamuud Garaad ee degta gobolka Cayn aagga Buuhoodle ayaa lasoo warinayaa inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo dhanka ciidamada ah. 14-kii bishii lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay in garaadka guud ee Maxamuud Garaad uu amar ku bixiyey in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhanna Somaliland. Ceergaabo dabcan waxay ku taallaa xuduudda Ceer Buuhoodle iyo xuduudda Ceel Afweyn, waana magaalo istaraatiiji ah oo haddii Waqooyi Bari ay gurmad u baahdaan ay ka heli karaan Buuhoodle, halka ciidanka Somaliland gurmadka ugu fiican ay ka heli karaan aaggaas iyo magaalada Ceel Afweyn, taasoo dad badan ay aaminsan yihiin inaysan waxba u goyn karin. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in xilligan loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraada. Beesha Maxamuud Garaad ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay xilligan qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay dadku ku tilmaameen mid caqliyadaysan, maadaama jihada koonfureed oo ah aagga magaalada Ceerigaabo ilaa Buuhoodle ciidamo lagaga soo daabulayo, jihooyinka bari iyo jihooyinka galbeedna ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay kasoo dagaaltegi karaan, taas oo keenaysa in Ceergaabo la go'doomiyo, ayna qarka u saarnaan doonto in Ceergaabo ay noqoto meel ka go'doonsan maamulka Somaliland. Aagga Ceel Afweyn oo ah Sanaag ayay gurmadka ugu fiican ka heli karaan ciidanka maamulka waqooyi oo ciidanka Somaliland, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in xoog iyo xeeladba laysku daro sidii Somaliland looga saari lahaa magaalada Ceerigaabo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud oo ah garaadka guud ee hawdka magaalada Buuhoodle ayaa tiro dhowr jeera wuxuu ku celceliyey inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo uu sheegay in looga jawaabi doono daandaansi walba oo ka yimaada Somaliland ama Puntland. Waan xaraga dagaalamaynaa, laakiin hadday noqoto sheekadu in si dhab ah loo dagaalamo, cidna xabadda nagama jecla oo kaayaga ugu sokeeya iyo kan ugu dambeeya isku meel inay ku dhintaan ayay jecel yihiin. Ha yeeshee dariska waxaan ugu baaqaynaa nabad. Nabadda haddii la waayo, tallaabooyin ayaan qaadaynaa, ayuu yidhi sargaal u hadlay mid ka mida garaadada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana ciidamada la filaya inay gurmad ahaan uga yimaadaan aagga magaalada Buuhoodle. Dadka arrimahan la socda ayaa xilligan waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa inuu qaadaa tallaabooyin dheeraad ah, sida in la isku dabirido ciidamada, in ciidanka maleeshiyaadka ah la qalameeyo iyo in loo baahan yahay hub iyo rasaas, maadaama Ceergaaba qabashadeedu ay adkaan doonto, laf dhuun gashayna ay ku noqon doonto dad badan oo aan la socon xaaladda halkaasi ka jirta. Isku soo wada duubu, arrimaha ka taagan aagga magaalada Buuhoodle, gaar ahaana gobolka Cayn, ayay dad badan isha ku hayaan. Gobolka Cayn dabcan xuduud dheer ayuu la leeyahay Sanaag, gurmadka ugu fiicanna halkaas ayaa laga heli karaa. Ha yeeshee haddii aan laisku dubridin ciidamada halkaasi kasoo kicitimaya, khubaradu waxay aaminsan yihiin in tani ay noqon doonto tallaabo dhab ah oo laga qaaday maamulka Waqooyi Bari, dhabarjebinna ay ku noqon doonto. Laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa mawduucan kiisa xiga saraakiisha hogaamin doonta ciidanka Ceergaabo qaban doona, gaar ahaana kuwa bariga hawdka. Maceel Buuh iyo deegaanada hoos yimaada ayay ka imaanayaan, mise Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, mise ciidamadaasi waxay ka imaan doonaan jiidaha gobolka Buuhoodle, halkaasoo dad badan ay aaminsan yihiin inay ciidamo badan ku diyaarsan yihiin. Weliba ciidanka aan ku xasuusiya, 2006-dii ilaa 2008-dii ciidankii ugu badnaa ee Somaliland dagaal la galay waxay ahaayeen kuwa dega bariga gobolka hawdka ah ee Cayn la yidhaahdo, Buuhoodlana caasimadda u tahay. Waxayna khubro badan aaminsan yihiin in ay tani lama huraan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraada si looga jawaabo dhacdooyinno kala duwan oo halkaasi ka imaan kara. Arrimaha dadka la socda waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa inuu xilligan qaadaa tallaabooyin dheeraada si looga hortago arrimahan soo carabaabay oo dad badan ay aaminsan yihiin inay gundhug u noqon doonto dagaal muddo qaadan doono oo ka dhici doona Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Tanna ay u baahan tahay diyaargarow xoog leh oo ku aadan ciidamada halkaa la geynayo, qaabkay u dagaalami doonaan, Tashiilaadka isticmaali doonaan iyo arrin walba oo looga baahnaa xeeladaha dagaalka. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, guud ahaan wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda aagga magaalada Ceerigaabo, Suldaan Siciid oo caawa ku hoyanaya gudaha magaaladaas, dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Buuhoodle, ciidamada Somaliland ee lagu diyaarinayo Ceel Afweyn, ciidamada goordhow ka baxay aagga tuulada Shimbiraale, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysa, nagu soo biir, subscribe channelkan. Waxaad heli doontaa wararka warbixinada aan mar walba halkan ku daabacno. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta commentiga kaga dhiib.